Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa xilkii u kala wareejiyay taliyihii hore qaybta gobolka Saraar iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar. Waxaana goobjoog ahaa xil wareejinta maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo.
Waxaan xilka ugu wareejinayaa qeybta bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol Maxamuud Yuusuf, Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige. Qeybta bilayska ee gobolka Saraar oo loo soo magacaabay taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay ayaan maanta ku wareejinaya anigu Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale. Waxaan kugu wareejinayaa ciidan iyo qalab iyo gaadiid isku dhisan gobolka ka shaqeeya. Gobolku waa gobolada ugu ballaadhan buu ka mid yahay Somaliland. Meelaha qaarkood waxay jiraan degmooyinka qaarkood iyo tuulooyinkoodu 185 kilomitir.
Maanta oo ay bishu tahay 3dii February waxaan la wareegay qaybta gobolka Saraar oo aan kala wareegay Gaashaanla Dhexe Aadan Cabdi Cawaale. Qaybtu sidaan warka ku hayo waa qayb ballaadhan, waa qayb ballaadhan oo degaanku aad iyo aad u ballaadhan yahay. Waxaa la ii sheegayaa inuu ilaa dhowr boqol oo kilomitr oo isku wareega u yahay. Waxaan dadweynaha reer Saraareed ka codsanayaa, maamul hadday tahay iyo hadday gobol tahay, inay iigu duceeyaan in xilkaa Ilaahay ii fududeeyo. Buliisku waxba ma qaban karo haddaanay la shaqaynin dadweynuhu oona soo sheegin cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaataynaya, dadka dhibaataynaya, ninka tuugga ah, ka wax qarxinaya, ka wax kufsanaya. Haddayna soo sheegin buliisku ma ogaan karo. Taasaan ka codsanaya dadweynaha gobolka Saraar. Anna waxaan ballan qaadaya inaan cadaalad kula shaqeeyo oo aanan cidna cid uga
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Waxaan filayaa inaan ahay isuduwaha ugu hawsha badan ee ugu dhibta badan ee saacad walba saldhiggan dhex taagan, habeen hadday tahay iyo maalin hadday tahay. Taliyaha hore taleefankayga kama nasan jirin, wax kalena ma ahayn, aniguna taleefon dhuxuleed baanan ka nasanin. 3da habeennimo marka laygu soo dhuftee taleefon dhuxuleed soo dhaco, anna taleefonka taliyahan ku dhufanayay. Waxaan uga markhaati kacayaa taliya Aadan sida uu iila shaqeeyey muddo 4 bilood iyo waxbaan iminka joogay. 4taa bilood aan joogay taliyaha iyo guddoomiyaha gobolkuba waxaan uga markhaati kacayaa sida ay iila shaqeeyeen, wax hore iila shaqeeyeen aanan arkin. Ilaahay idamkii taliyaha cusubna waxaan ka rajaynayaa sidaa iyo si ka wanaagsan.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan soo dhoweynayaa taliyaha cusub, taliye Maxamuud Yuusuf Cige. Aada iyo aada uga soo dhowow. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, ducada waad u baahan tahay, Ilaahay kuu fududeeyo intaad joogtid. Waa sunno dowladooda, kolley maalinba nin baa imanaya. Taliya Aadanna waxaan leeyahay iyo wada shaqayn wacan intaad nala soo shaqaynaysay taliye, shaqo wanaagsan baad qabatay, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaya inta wada shaqaynteennii. Dee haddaan cadaalad la helin waxba ma hagaagaan tali. Tiirdhexaadku cadaaladda booliskeena ka unkanta oo cadaaladda booliska iyo baadaha iyo obigaaga unbay ku dhex jirtaa. Haddii cadaalad la waayo xumaanitimiba dadkuna qofka taliyaha hadda way wada siman yihiinoo.
Labada taliye, taliya qaybeedkii hore gobolka Saraar, taliye Aadan, iyo taliyaha cusub ee runtii isagana loo soo bedelay qaybta, taliye Maxamuud Yuusuf Cige. Runtii taliyaha horena waxaanu leenahay wada shaqayntii iyo runtii mas-uuliyaddii aad gobolkan hore uga haysay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Kolley nabadgelyada ayaa ugu horeeya waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii gobolkeennani priority-ga la siinayo ama qarankeenana mudnaanta uu siinayo. Waxaan qirayaa in booliiska gobolka Saraar joogaa runtii intii aan anigu joogay iyo intii taliya Aadanala joogayba ay si wanaagsan oo hufan oo karti, haddii ay noqon lahayd saraakiisha iyo haddii ay noqon lahayd.
Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, muqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal Ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.